Madaxa howlgalka AMISOM ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalla ay ciidamadoodu ka sameeyeen gobolada dalka. Sidoo faahfaahinta warkan noogu eegayo wariye Cabdiraxmaan Ibraahim Cali Balaako nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shir jaraa'id oo uu magaalada Muqdisho ku qabtay safiirka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka AMISOM, Master Francisco Madeira, ayuu kaga hadlay howlgalka ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabsadeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Francisco Madeira waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxa uuna guulo ka sheegtay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Together with the Somali National Army, we have achieved good results recently.
Annaga oo garabsanaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaan natiijo wanaagsan ka soo hoynay howlgalladii aannu ka samaynay gobolka Shabeellada Dhexe, sektarka shanaad, oo magaalooyin dhowr ah aannu ka xoraynay gacanta Al-Shabaab. Waan sii wadi doonnaa howlgalladaasi ilaa iyo intaannu gacanta dowladda ku soo celinayno dhammaanba deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan. Taasina waxay sahashay inaan shacabka ku dhaqan deegaanadii la xoreeyey aannu gaadhsiinno gargaar bini'aadannimo.
To deliver supplies and services to the newly liberated areas. In towns such as El Ade, El Baraf, and Biyoadle, Ade,
Magaalooyinka Ceelcadde, Ceelbaraf iyo Biyo Cadde oo ka mid ah deegaanada aannu gacanta ku dhignay, dadkii ka barakacay waa ay ku soo noqdeen. Sidoo kale iskooladiina dib ayaa loo furay oo ardaydu way aadayaan.
Are the successes that make the sacrifices of our troops worth the while.
Madeira oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in kulan uu la qaatay madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay inay ka wada hadleen sida ay u wada shaqayn lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gobollada dalka iyo weliba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ay isla meel dhigeen in loo sameeyo guddi u dhexeeya wada shaqaynta ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya.
Yesterday, I went to see the head of state and we discussed in details
Shalay waxaan la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka wada hadalnay sida ugu macquulsan ee ay u wada shaqayn lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo AMISOM. Guddi ayaana u xilsaari doonnaa ka soo shaqaynaya sida ugu wanaagsan ee ay u wada shaqayn karaan ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya.
Somali security forces can work together and enhance synergies.
Muddooyinka aynu soo dhaafnay, ciidamada AMISOM ee u jooga dalka Soomaaliya howlgalka nabad ilaalinta ayaa waxa ay isaga baxeen qeybo ka mid ah gobollada dalka. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, warbaahinta caalamiga SBC, Muqdisho.